Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay jawaab adag ka bixisay go'aankii beesha caalamka ee ka dhanka ku ahaa muddo kordhintii 2da sano ee loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waar saxaafeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa jawaab adag looga bixiyey go'aankii beesha caalamka ee muddo kordhinta 2da sano ee dhowaan u meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag uga xuntahay inay aragto hadallada bulshada qaar ka mid ah saaxiibadeeda beesha caalamka, saaxiibadeeda muddada dheer ee ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saaraan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda shacabka ay ku dooranayaan hogaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u omanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awooddooda codka doorashada hogaamiyaashooda. Inkastoo maamulkani dadaal badan uu ku bixiyey himiladan, 17kii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2021ka, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hannaankaasi oo la qaato doorasho dadban. Taa beddelkeeda, sida dhammaantood ay goobjoog ku ahaayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saaxiibayaasha heshiiska 17kii Sebteembar ee 2020ka ee kala ah hogaamiyaasha maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo ku dhaqmaya cadaadis ba'an uga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan way afduubaan hawsha, iyaga oo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dowladda ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa hadda waxay ku kaliftay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu ka doodo oo u codeeyo 12kii bishan aynu ku jirno ee 2021ka si loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaadhan u taageeray daneeyaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamul goboleedada, maamulka gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed ee xubnaha ka ah federaalka, kuwaasi oo kala ah Hirshabeelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka KMG ee Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo qaar oo qeexaya xeerka khuseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaa darteed, sharciyada uu soo saaray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya 12kii Abriil 2021kii oo dhigaya in hal qof iyo hal cod doorasho laga hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaadhay oo uu ku jiro heshiiskii 17kii Sebteembar 2020ka. Asal ahaan, sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fulinayaan mid ka mid a xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddida Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ee Soomaaliya oo horay u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan khariirad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood. In kasta oo aanu u mahad celinayno walaacyada saaxiibadeenna iyo saaxiibadeenna beesha caalamka ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax laga xumaado in makhraati laga noqdo woolaynta mubaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.